Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wadan ila xirtaa. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shir heer caalami oo ka socda gudaha Maqale. Maxaa looga hadli doonaa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo mar kale haminaya badaha Soomaaliya iyo Tigreega oo horumar weyn ka sameeyey dagaaladii ay la galeen maalmihii lasoo dhaafay Fano iyo Amxaarada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa xildhibaano la sheegay inay markaasi tegi doonaan xajka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ballan qaaday. Waxyaabahaas oo dhan ee barnaamijka kusoo falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkii Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, Gooniyo.
Waa Farogod, waa mahadsan tahay. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Xaalad isdiidan ayaa ka jiro. Shirkii ka socda Maqale noogu hormar. Shirkana muxuu yahay? Yaa soo qaban qaabiye? Qorshaha laga leeyahay maxay tahay?
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Shir in dhawaalaba lasoo qaban qaabinayay ayaa waxa uu ka furmay magaalada Makala ee deegaanka gobolka Tigreega. Shirkani waa shir heer caalami ah, waxaana inta badan kasoo qayb galay senataro ee Congresska Maraykanka ka socda iyo weliba qaar kale oo ka socda ee aan idhaahday wadamada Yurub, Ingiriiska haba ugu tunweynaade, siyaasiyiin iyo ganacsato fara badan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega oo laftigooda dibadaha ka yimid baa ka qayb galaya. Waxaana looga arrinsanayaa aayaha iyo mustaqbalka deegaankaas ayaa looga arrinsanayaa, xilli ay dagaalo ka socdaan ama idhaahdee dagaalo ay ku qaadeen xogaga Tigreegu ee deegaanadii ay Faanada iyo weliba Amxaaradu ay ka haysteen gobolka Walqayto iyo Raaya. Shirkan waxa weeyaan waxaa looga gol leeyahay sidii xaaladda Etoobiya waxaa laleeyahay loo dejin lahaa, Tigreega iyo Abiyana laysugu soo dhaweyn lahaa. Laakiin qorshaha dhabtaa waxa weeyaan waa sidii Tigreega iyo Abiye loo kala fogeyn lahaa, waa sidii ma garanaysaa ee deegaanka Tigreega ama looga goyn lahaa ama xukunka dalkaasi Etoobiya ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waa qorshaha ay doonayaan. Xogaha qaarkood waxa weeyaan nimankan sideedaba waayadan dambe hub casri oo aada u fara badan bay haysteen oo ay soo bandhigeen. Waa hubka haatan ay dagaalka kula gelayaan, maxaan ku dhaha, maleeshiyaadka Amxaarada iyo Faano ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo iyadana jirta in nimankan haddan ay heleen lacag iyo dhaqaale aada u fara badan oo wadamada reer galbeedku ay siinayaan oo Maraykanka ugu horeeyo. Marka lama garan karo in lacagtan iyo weliba qorshayaashan hadda ka socda magaalada Makale in lagu dejinayo iyo in hoosta laga shidayo, oo reer galbeedku uma dhuunduleelaan ninka lagu magacaabo, mana doonayaan Abiy Axmede in hawshaasi ma garanaysa Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay meesha kaga saari doonaan, lama garanayo. Laakiin shirarkani waa shirar xasaasi ah. Bal meesha ay ku dhammaadaan iyo xaalka dalka Itoobiyana waan eegi doonaa. Laakiin waxa weeyaan lama filayo kolley wax dan waa inay kasoo baxaan Abiye iyo tiimkiisa.
Farogod, waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya dagaala ka socday, dagaaladii waxaa kusoo biray Tigree. Tigree waxaa laleeyahay horumar ayay sameeyeen, isfidin ayay sameeyeen, deegaanadii laga haystay raba inay dib u qabsadaan. Bal kusoo dhawo Farogod, Tigree iyo dagaaladooda xaggee marayaan? Ma isheeg meel xasaasi ay marayaan? Tigreega horumarkay sameysay ay sheeganayso ay warbaahinta ku qorayaan maxay yihiin?
Wallahi oo Digreegu saddexdii bare ugu dambeysayba dagaalo xoogan bay ku hayeen Waagxamra iyo weliba deegaanadaasi. Haatan sida ay warbaahinta madaxa bannaan ay sheegayaan, Geesbila oo ka tirsan deegaanka Xamra aan idhaahdee ayay gacanta ku dhigeen. Waxay kaloo sheegeen in deegaanadaasi qax ballaadhan iyo weliba maleeshiyada aad u fara badan oo qoomiyadda Amxaarada inay isku soo urursanayaan. Inkastoo ay isku dayayaan in deegaanadii laga qabsaday ay dib u soo ceshadaan, haddana ninka lagu magacaabo Gooniyo waxaad moodaa inaysan arrintaasi suuragal ahayn, oo nimanka Tigreega durbaba ay horumar ballaaran ka samaynayaan, Amxaaraduna aysan gebi ahaanba u istaagaynin. Marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay hubkan culus ee ay jiidayaan iyo weliba dagaalada ballaaran ee dagaalka ay horumarka ka samaynayaan, markii ay deegaanadooda xoreystaan ma wuxuu noqon doonaa dagaal ay dib ay ma garanaysaa ugu soo qaadaan haddana Abiye iyo tiimkiisa, mise sidaas bay ku dayn doonaan oo deegaanadooda keliya intay ku xoreystaan bay Abiye hoos fadhiisan doonaan? Waa arrimaha la isweydiinayo waxa dagaalkan mustaqbalkiisa iyo meesha uu ku dhammaan doono kasoo baxaya. Marka waxa weeyaan magaaladan hadda Geesbelo waa magaalo istraatiiji, waana magaalo qadiima. Dhulbeereedka iyo magaranaysa dalaga kala duwan ee dalkaas Etoobiya sida bunka iyo daafida ayaa aada uga baxa. Marka waxaa laleeyahay nimankanu haddayba deegaanada durba gacanta ku dhigan oo ku gaajabaxaan, waxa weeye waxay u muuqanaysaa in ma garanaysa dalka Etoobiya uu ku sifidayo ama nimankan ay dhihi ay helayaan dhaqaale aada u fara badan oo ma garanaysaa iyo waxa ay ku noolaadaan inay helahayaan. Marka deegaankana laisku haystana sideedaba waa deegaano istraatiijiya Oo inta badan ma garanaysaa deegaanadii ay wax ka soo gu'i jireen. Marka Amxaaradu laftooda way isu qaylo dhaaminayaan, inkastoo maalintii shalay ay sheegeen nimanka lagu magacaabo Faano in aysan diyaar u ahayn Faanadu inay dagaalada galaan, laakiin maleeshiyaadka Amxaarada iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi loo baahan yahay inay deegaanadooda ka difaacdaan ee gobolka Tigreega. Marka waa xaalad la dhihi karo, ma garanaysaay, waa aan la saadaalin karin mar raba, ma garanaysaay, xaaladdu waxa ay mustaqbalka ku dambeyn doonto.
Faragod, waa mahadsan tahay. Gudaha Etoobiya dagaaladeeda waa iska kordheen, xaaladii mar mar ka dambeysa wejiye kala yeelanaysaa. Abiy Axmed oo xakameyn la-yahay, mustaqbalka Etoobiya siduu noqon doona lama oga. Bal sidee noqon kartaa haddii Abiy Axmed sidan uu kusii jiro? Gaaladu waxay leeyihin Abiy Axmed waa inuu meesha ka baxaa si xal loo helo. Maxay kula tahay, Fargodow, Abiy Axmed mustaqbalkiisa wuxuu ku dambeyn kara?
Wallaahi Gonio, waad la socotaa oo reer galbeedku ma doonayaan Abiye iyo siyaasadiisa. Waagii hore ee 2017-kii iyo aad bay usoo dhaweeyeen, iyo 18-kii aan idhaahday, 2018-kii markuu isbedelka ka dhacay dalkaasi Ethiopia aad iyo aad bay usoo dhaweynayeen. Waa tii Nobel Peace Prize la siiyey ee ma garanaysaa ee lagu sharfay dalkaasi, maxaan ku dhahaa, Norway lagu sharfay ee lagu guddoonsiiyey. Aad bay u buunbuuniyeen oo Etoobiya isbedel iyo waa cusub baa u baryay baa lalahaa. Laakiin waxa weeyaan madaxda dalkaasi Ethiopia isma bedelaan, qowmiyadaha dalkaasi Ethiopiana isma bedelaan, oo waxa weeyaan qowmiyadahani aad bay u fara badan yihiin. Qowmiyadahan waaweyn ee uun 9-ka ama 10-ka ee ma garanaysaa dalka Etoobiya loogu sameeyey ee deegaanada loogu sameeyey mooyaane, qowmiyado kaloo fara badan oo juqumahoo, maxaan ku dhahaa, la juqumsadaa jirta. Marka wixii oo dil baa haatan wax wada bartay, wixii oo dil baa soo wada kacay, wixii oo dil baa xuquuqdoodii wada doonaya. Marka waxa weeyaan Etoobiya iskuma wadi karo Abiy Axmed, Etoobiya Abiy Axmed iskuma wadi karo. Dagaalayna ka bixi weyday muddadii hadda 6 sane iyo weliba wax dheeraadka ahayd ee uu gacanta ku hayay Abiy Axmed. Etoobiya dagaal bay ka dhammaan weyday. Etoobiya waxa weeyaan waa Etoobiyadii hore ma aha. Etoobiya burbursan oo ma garanaysaa waxay noqotay qowmiyada u kala fadhida. Etoobiya waxay noqotay aan laisku halayn karin. Etoobiya waxay noqotay, ma garanaysaa, Oromadii ay salfudayd iyo ma garanaysaa waxaan la garanayn ay la soo gashay bay noqotay. Marka Gooniyow, lama saadaalin karo xaaladda mustaqbalka dalkaas Etoobiya meeshuu ku dambeyn doono, laakiin laba gooroba waa laga dayrinayaa sii joogitaanka korneylka waa Abiy Axmed inuu hogaanka usii hayo dalkaasi Etoobiya, waana filaya laftigaygu inuu ma garanaysaa meesha ka bixi doono goor aan dheerayn.
Abiy Axmed wuxuu ku celcelinayaa weli waxaa hami kaga jira badaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi wuxuu u sheegay inuusan weli ka tanaasulin, hamigiisana uusan dhammaan, welina oo damacsan yahay inuu badaha iyo dhulka Soomaaliya oo wax ka qaato. Sidee marka ku suuragelaysaa iyadoo caalamka inta aragta cadaadis ay saareen, dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ay saartay, meel walba laga diiday, shacabka reer Somaliland ay ku banaan baxeen, meel walba culays ka saaran yahay? Abiy Axmed muxuu mar kale kusoo celinayaa in markaasi uu u baahan yahay weli bad?
Wallahi horta Soomaalidii hore ee aadka Itoobiyaanka u yaqaanay iyo odayaashii halgamayaasha ahaa ean kasoo gaadhnay ee la dagaalanka Etoobiya waxay dhihi jireen Etoobiya caqli gala ma leh, laakiin caqli xabadu gasho ayay leedahay bay dhahaan Soomaalidu ku maamaha. Itoobiyaanku waa dad nugul ah weeye, waa dad ma garanaysa xabadda iyo gacanqaadka aad ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ugu fudud weeye ee ugu nugul weeye. Laakiin Itoobiyaanku hadal ma galaan. Oromadana wayba kasii xag jiraan oo Oromada waxaa la yidhahdaa waa 40 malyan. 40-kaasi malyan ee Oromada ah qorshe kala ma laha. 40-ka malyan ee Oromada qorshe kala ma laha. Waxa u cadbadaha iyo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo ayna lahayn inay gacanta ku dhigaan baa u cad. Marka ma gelayo caqligooda waxaan xabad ahayn, ninka lagu magacaabo Gooniyo waxaan xabad ahayn ma gelayo. Marka waxaan isleeyahay qorshahaasi waa qorshaha keliya ee lagu joojin karo, laakiin dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ma hor istaagi doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiiyo ka bedelo ama ummadda Soomaaliyeed uu dee maaragtay kala qaybin iyo waxyaabo fara badan uu dee maarata haatan u adeegsado ayaad moodaa inay kala waxaysantay inuu asagu soo noqdo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ama ha isdifaacdo ama yana isdifaacin. Waxyaabaha uu soo qaatay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed waxaa kow ka ah, wuxuu yidhi xajka kuma waajib yeelin Ilaahay buuri qof aan lacag haysanin. Qofku hadduu poverty line yahay ama qof sifulyadayn hadduu yahay, qofku qof gamca maran yahay, waxa weeyaan xajku waajib kuma aha buu yidhi. Mar uu la hadlahayay ma garanaysaa dadka Itoobiyaanka ah waayada dambe wuxuu soo qaataa arrimaha diiniga ayuu soo qaataa oo ma garanaysaa Abiy arrimaha diinigu soo qaataa. Marka wuxuu yidhi ma suuragelaysa buuri qof aan waxba haysanin in xajka lagu waajibiyo, suuragal ma aha buuri. Marka Itoobiyana suuragal ma aha buuri inay bad la-aan ahaato. Bal wuxuu soo qaatay de inay Itoobiyana bad la-aan ahaato ma suuragelaysa buuri. Badda uu doonayana Eritrea oo ay Etoobiya lahaan jirtay baddeeda Musawac iyo Casmara, oo waxaan ujeedaa ay ka lahaan jirtay, ma aadayo. Ee wuxuu doonayaa waxa weeyaan muskan ba u jilicsan, wuxuu doonayaa Soomaalida ayuu doonayaa inuu xoog ku qabsado. Laakiin waxaa la Soomaalidu ku maamaada rag tashaday rag kale oo tashaday yaa la toogtamay bay Soomaalidu dhahaan. Marka Soomaaliya ma u diyaarsan tahay? Soomaalidu Etoobiyaanka way ka adag yihiin haddii dagaal ay noqotay, ma u diyaarsan yihiin? Waxaad moodaa dowladna uma diyaarsana, shacabna uma diyaarsana. Waqooyiga dalkaasi maxaan ku dhahay Soomaaliyana madaxdooda waxa weeyaan bilaa shuruud bayba ugu biirayaanba. Shirkadda Ethiopian ee Airways waa dhaweyt waxay soo saartay inaysan wax saami ah iyo wax lagala tashaday iyo waxay Somaliland u haysa midna inaysan jirin. Waa war ma garanaysaa boggeeda hadda haddii la raadiyo ku jiro wey. Marka waxa weeyaan arrintaas maadaama jirto, adeer waxay dhaheen wax ka jiraa ma jirta ay dhaheen. Hadday Somaliland sideeda Etoobiya ugu biiriso keli lixaad iyo mid toddobaad ay noqonaysa iyaday u taallaa, laakiin waxa weeyaan annagu wax saami oo aan siinayna ma jirto. Marka waxaad moodaa qoladan lagu magacaabo madaxda maamulka Somalilandna inay yihiin dad ma garanaysaa sixir la cabsiiyey oo niman ay ka dhaqan iyo diin iyo dhan walbaba kaga fiican yihiin inay ilmahoodii iyo dhaxalkoodii ay ma garanaysaa ay ku dhaxal wareejinayaan baad moodaa. Meeshana waxaa ka baxday wadaniyadii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed baa ka baxay. Allaha ummadda Soomaaliyeed bogooda burcad Soomaaliya un baan leenahay, laakiin ummad Soomaaliyeed oo hadda maanta lagu tashado iyo madax Soomaaliyeed oo lagu tashado ma jirtaan anigu isleh.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaday jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Xardheer iyo Ceeldheer. Maxay kula tahay Xardheer 2 maalin ka hor dagaala ka socday, madaxweynihina u socdaa, soo dadku isma weydiin karaan halista madaxweynaha Soomaaliya u bareerayo ma ahan mid sahlan?
Wallaahi oo anigu horta waxaan isleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhanka dagaalada istiraatiijiyadda ka khaldan, waxna ma soo kordhinayo. Waxayna Soomaalidu ku mahmaadaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhashay dhahaan. Sababtoo ah Xasan waxa uu ka khaldamay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu ka khaldamay markii hore ayuu ka khaldamay xukunka lagu wareejiyey. Faylkii ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu wareejiyey, faylkii ciidamada oo dhisan baa lagu wareejiyey, ciidamada Eritrea waran baa lagu wareejiyey, kuwii Gorgor iyo waxaa lagu wareejiyey Haramacad baa lagu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi ciidamada ciidan dhiska halkaa ka wad baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi ma garanaysaa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab si istiraatiiji.
Yaa ku dhahaya oo waxaas ku dhahaya?
Waa dowladdii hore si Waan kuu soo wadaa.
Dowladda hore maxay kaga duwan tahay dowladdan?
Si istiraatiijiyeysan ayaa loogu sheego, lu yidhi halkaa ka wad istiraatiijiyadda nimankan kooxaan ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya, halkaa ka wad, sidaa kula dagaalan baa lagu yidhi. Laakiin arrinka isagoo ka urinayo xisbigii hore gacanta ku hayay inay saraakiishii waxa u badan yihiin ayuu dagaal xoogan ku qaaday. Ciidamadii odil buu kala bedelay, taliyihii xooguu bedelay, taliyihii lugtuu bedelay, kuwii magarada saraakiishii saraakiil xigeenadii yararka ahaa odil buu bedelay, istiraatiijiyaduu bedelay. Tii marka waxay dhaxal siisay in dagaaladii ka socda gobolka Galgaduud ee dhowr iyo tobanka degmo lagu qabsaday inay kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya ay dib u qabsadeen gooriyo. Haatan anigu waxaan is leeyahay madaxweynuhu hadduusan uusan soo celin Odawaa iyo taliyihii lugta ninkii lagu magacaabi jiray Generaal Biixi iyo weliba raggii kale saraakiisha, inkastoo intooda fara badan dagaaladii kuba dhammaadeen oo la shirqoolay oo Imaaraadka iyo magaranaysa.
Oo waxba lamay dagaalin dowladda hore, maxaa lagala tashanaa oo maxaa fikir laga qaadana? Marna lamay dagaalamin Shabaab.
Dowladdii hore waxay ula dagaalamaysay si istiraatiijiyeysan ee dowladuhu
Hadda magaalo ay qabteenba ma jirinba, hal magaalo ay qabteen ama horumar ka sameyn ma jirin. Maxaa fikir laga qaataa? Ciidamada tababareen la sheega waa Haramcad iyo nimanka la yidhaahdo ee Duufaan. Duufaan iyo Haramcadna magaalada Muqdisho ma dhaafsiisan.
Waan kuu soo wadaa. Dowladdii hore waxay ka soo luunjeexday la dagaalanka nimanka lagu magacaabo jabhadaha dalka Turkiga ayay ka soo luunjeexday. Dalka Turkigana haddaad la socoto waxaa ka jira jabhad lagu magacaabo PKK baa lagu magacaabaa. Jabhadaasi waa jabhad awood leh, waa jabhad isku xidhan oo rag iyo dumarba ka kooban oo Kurdiyiintu ay leeyihiin. Marka dowladdii hore halkaasi kasoo minguurisay. Marka qorshaha laga soo minguuriyey muxuu ahaa? Jabhadaasi waa jabhad buuraley aho, waxay haystaan dhul ballaaran bay haystaan. Marka qaabka loo dejiyey ee Turkiga ay ula dagaalamaan waxa weeyaan in saldhigyada waaweyn ay haystaan iyo meelaha haystaan in intii lagu duulo oo saldhiggaa la qabsado, ciidankii ka howlgeli lahaa iyo saadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo kuwii kale bedeli lahaa ayaa la istiraatiijiyaa muddo 4 sano ah. Sidaasay ku socotaa. Marka saldhig kastoo la qabsado lagama baxo. Ma haysaa dowladdii hore gobollada Shabeellada Dhexe, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka ilaa iyo magaranaysaa gobolka Hiiraan, meel walba markii dib laysugu noqdo halka position ee ay qabtaan iyona badnaanin be.
Ma qabteena ka horeysa horta.
Aan kuu sheego, way qabteen. Halka position ee ay qabteen 10 degmay qabteen.
Inay meel qabteena ka horeysa. Hal degmo nooga sheeg.
10 bay qabteen, 10 bay qabteen. Marka waxa weeyaan
Baar Dheer waxaa lagu duulay gobolka Gedo iyo Beled Xaawo.
Jubbaland iyo meelo kale lagu duulay, meelo qabteen oo maanta maxaa Cabdullahi Farmaajo intuu joogay horumar laga sameeye noo sheeg.
Aan kuu sheego, Goniyow, yacni ma doonayno in tit for tit waxay Ingiriisku dhahaan, ma doonayno, laakiin 10 meelood bay qabteen.
Haye, ka soco. Ciidamadii marka in la dhisaa loo dhiibay.
10-kaa meelood ilaa yowmuna hada meel laga baxay ma jiro. Madaxweynaha 73-dii magaalo midaan laga bixin ma jirto.
73 magaalo qabteen Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa.
Mid ay maanta hayaan Xardheere mooyaane doo watay aw deegaanadii kale, Gooniyow,
Ha, mid laga baxo Xardheera kamida lagama bixin. Ceeldheera kamida lagama bixin. Daarunimca kamida lagama bixin.
aw goonidii aw maya maya maya, haddii warbaahintii dowladda tii tabinay tii dowladda Ethiopia
Waxaa horta waxaa la rabaa dadkii inay dhulka kala yaqaanaan la rabo mogta dadka Soomaalida. Ka soco, ka soco hadda Haye, talada Xasan Sheekh marka wuxuu ka qaadanaa Farmaajo asagoo madaxweyne ah, Farmaajo asaga ka da'weyn yahay, ka experience.
waa la talada waa la kala qaataa. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxyaabuhu ku fiican yahay waa jirtaa, laakiin xagga ciidan dhiska iyo xagga dal dhiska waa laga wanaagsan yahay.
Haye.
Waa xaqiiq wey. Dadka Soomaaliyeedna qof walbaba commentigiisa meesha uu noogu reebi karaa. Waxa weeyaan Xasan Sheekh laba waxyaabuhu ku fiican yahay waa jirtaa, oo hadda maamul dhiskii hore wuu ku fiicnaa, waxyaabaha wuu ku fiicnaa, laakiin Xasan waxyaabaha looga fiican yahay waxaa ka mid ah xagga ciidan dhiska waa looga fiican yahay. Waxaa kale
De ciidan aad Jubbaland iyo ku weerareyso iyo Galmudug maxay soo kordhinaya iyo Koonfur Galbeed?
haddii Jubbaland iyo Jubbaland haddii Jubbaland iyo Galmudug hadde maya.
Ciidan markaad dhisto waxaa la rabaa inaad ku weerarto dadkii loogu talagalay, laakiin markaad dhahdo Jubbaland aan ku weerara, gobolka Gadaan ciidamo geynaa, waxaan la dagaalamayaa in sheeg Axmedoobe, taas de ma ahan dagaal. Dagaal Axmedoobe in lala galo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay de nimanka dagaalka u baahan in lala galo.
Maya ee maya, horta waxaan rabaa, Goon, inaan kuu sheego deegaanadii nimankaa laga xoriyey haba yaraadeene si istaraatiijiyeysan baa loo qabtay. Qorshuhuna wuxuu ahaa muddo 3 sanaa in gebi ahaanba istaraatiijiyadda lagu wado lagana dhammeeyo dalka Soomaaliya. Iyagu marka hawshii ay socoto ayuu Xasan wuxuu bilaabay filada ka soo bax, Maxamedow, laakiin beddelkeedii waxa weeyaan waa lagu kala tegey.
Taas waa dhamaatay oo doorashadii waa lagu kala tegay. Hadda safarka Xasan Sheekh Xaradheere maxaa adig kaaga baxay? Maxay kula tahay?
Aniga waxaa iiga baxay waa jugjug meeshaada joog. Wax allaala wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo kordhin doono dalka Soomaaliya ma jirto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud uma diyaarsana inuu dalkan isagu uu hoggaan ka yahay. Xasan wuxuu u baahan yahay in loogu dhaarto inuu dalka Soomaaliya isagu uu madaxweyne ka yahay, ee Ismaaciil Cumar Geelle uusan madaxweyne ka ahayn buu u baahan yahay in loogu dhaarto. U fiirso hadda, tusaale yar baan raba inaan ku siiyo. Jabuuti waxay ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, ee Abiy Axmedna uu gorgortan kala gala badda Soomaaliya. Hadda gogol xaar baa ka socda magaalada Jabuuti.
Ma tagayo Xasan Sheekh,
Wuu tegi doonaa, waadna arki doontaa, wuuna hor fadhiisan doonaa, wuuna hor fadhiisan doonaa.
wuxuuna u tegayni shuruuddiyaa weli taagan, shuruuddii inay ka laabato Etoobiya kiiskaa weli taagan, shako la-aan waa taas.
Marka aniga hadda kahor baa waxaan idhi marka aniga hadda kahor baa waxaan idhi dad baa moodaya dadka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed aniga ka madahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda in qabiil ahaan looga soo horjeedo. Xasan Sheekh qabiil ahaan uguma soo horjeedo, laakiin Xasan Sheekh waxaan leeyahay ha la gaadhsiiyo, ha layga gaadhsiiyo.
Haddee qabiil ahaan haddaad ugu soo horjeedin, dee Xasan Sheekh adiga isku qabiil ma tihiin, waxay kugu caddaynaysaa Farmaajo isku qabiil tihiin si marka loo fiiriyo.
Maya, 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 Xasan Sheekh waxaan idhi Xasan Sheekh waan taageeri, laakiin hal ha layga gaadhsiiyo. Xasan Sheekhow, baro sida dowladnimada dalka Soomaaliya si loo dhiso baro.
Waxaan kuu muuqanin faragodow
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Markaan leeyahay Xasanow waan ku taageeri, oo wallaahi soo halkaa ma dhaaran, waan soomanahay inaan Xasan taageeri.
Ma taageeraysa.
Fiiri, inaad waan ku dhamaynaya da dhegeyso, ha iga dhexgelina. Inaan taageeri hadduu yaqaano dowlad dhiska, hadduu garanayo. Xasan waa macallin, adeer, waa iska aamusanahay.
Hal midaan kuu sheegaa marka,
Xasan aan ku dhameeya dee. Xasan adeer waa macallin, wuxuu yaqaanaa jaamacada. Hadda fiiri, marka qofka waxaa jirta waqtigaan haya, laakiin quality maya.
waktigaan nahay faragodo soo gabagabay, taariikha gelin.
Markaan dib u fiiriyo Xasan, quality wuxuu ku fiicnaa wasiir arrimo gudeed ama wasiir ama maxaan ku dhahay hogaamiye jaamacadeed wuu ku fiicnaa, laakiin hogaamiye dal walaalo kuma fiicno, hogaamiye dal walaalo kuma fiicna.
Faragodo hal midaan kuu sheegaa, dastuurka oo la dhammaystiray kuma muuqdo oo hadda doorashooyin qaybtiisa laga dhama. Hal midaan dhamaysto warkayga, hal midaan aan dhamaysto.
Dastuurka ninkii ugu fiiri, dastuurka ninkii ugu yaraa wuxuu qaatay 15,000 oo dollar baa la siiyey.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Walaal, waxaa ma dastuur baa?
Dastuurka la dhamaystira kuma muuqdo.
Waxaa ku jirta 18 jir, 18 jir baa ku jirtay walaal, waxaa ma dastuur baa?
Hadalkayga aan dhamaysto. Iska dhaaf. Dastuurka la dhamaystira kuma muuqdo, deen cafinta kuma muuqato, maxaa la yidhahdaa, isha hubka cunuqotinta la qaado kuma muuqdo, bulshada bariga Africa oo maxaa la dhahaa kuma muuqdaan, 73 magaalo la qabto kuma muuqdo.
Walaalow,
Hadda Xardheere afkeeda iyo Ceelbur hoostiisa la maraa, intaasoo sano oo madaxweynaha 2 sano gudaheed ayuu intaasoo arrimo ku qabto, kuma muuqdaan. Waxaa kuu muuqda maxaa Cabdullahi Farmaajo xil ka degay ee hadda inta Muqdisho yimiday ee Garowe tagay ee ku fashilmay ee ku laabtay Qatar ayaa kuu muuqda.
waxaa ka hadlay iima muuqdo, iima muuqdo.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo hadduu Ilaahay u qoro uu kusoo laabanaa, laakiin waxaa ka fiican dowladda inta jirto in la taageero, tan hadda imaado berri si loo taageero oo dowladnimada ay wada shaqeyso.
Gooniyow, iima muuqdo. Gooniyow, gooniyow, anu hal shardi baan ku xidhay Xasan, waan taageeri lahaa.
Hal daqiiqaan ku siinaya marka.
Haye, hal shardi baan ku xidhayba, Gooniyow. Halkaa shardi aan ku xidhay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ha noo dhiso. So hadda halkaa 2000 iyo ma marayna 24-ka balowgudee sooma marayno. 2 sana u hadhay, 2 sano ciidan la yaqaano dowladda dalka Soomaaliya waa la wada taageeriyey.
Yaa soo tira koobay ciidanka, yaa tagay?
Yaa tag haya.
Ha.
Adeerow, ciidan isma qariyo Dowlad ciidan.
Ada waddanka waa ka maqan tahay. Ciidankiyaa tiro kobay, waxba ma jiro. Boqol toban iyo afar.
Hadda ciidan isfiiri, maya, dowlad isku isma qariyo de walaal.
Hadda 114 aqaana kaa akhrisamaya.
Maya, dowlad isku isma qariyo.
Markaa akhrisanaya.
Arrinta doctor Shida ka hadlay wuxuu yidhi dayn cafinta iyo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuu sama ogol yahay iyo waxa la yidhaahdo cunuqabataynta hubka laga qaaday bahal albaabka la keenay buu goolka ku laaday buuri ninka lagu magacaabo doctor Shida oo hadda ka hor waraysi siinayay. Marka aniga waan taageeri, laakiin Xasan hadaayo barnaamijka musuqa, barnaamijka hadaayo dowlad hadaayo.
Waa mahadsantahay. Halkaa daqiiqa waa dhamaatay. Fargood, waa mahadsan tahay. Soomaaliya iyo dowladdeeda hadday xumaatana Soomaaliya ku xumaatay, hadday fiicnaatana Soomaaliya u fiicnaatay. Intaas Dadku inay gartaana fiican.
Waa sida, laakiin inay fiicnaataan rabnaa. Inay Inay fiicnaataan rabnaa.
Laakiin de ma taageeraysid, de goormay fiicnaanaysa?
Anigu waxaan Maya, waan taageer, shardi baan ku xidhay.
Mar baa taageer soo horjeeda dowladnimo ma fiicnaanaysa.
Xasan dowladda ciidan ha noo dhiso, Xasan dalka ha dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha soo celiyo.
Ciidanka Adiga markaa dhex tagto oo soo arag.
Dal aan ciidan lahayn, dal aan ciidan lahayn, dal mana aha gooniyo.
Markaa dhex tagtidaa soo ogaan kartaa, inta ka hor isma ogaan karta. Waa mahadsantihiin. Barnaamij Shargarey Melfo gaarsiiya tan kulanteen dambe sidaas.